Waxaanuna soo kordhinay laba shay ama dhowr shay baa ugu muhiimsan aan idhaaho. Horta marka koowaad waxaanu isticmaalnay technology oo fududaynaya shaqadii dhismaha. Waxaanu waddanka ka hirgelinay markii koowaad waxaan la yidhaahdo concrete prefab factory, warshad concrete-ka samaynaysa oo slabskii iyo gidaaradii iyo shubkii oo diyaarsan, wixii oo diyaarsan.
Yani shubkii, sibidhkii, wixii isku qoofinaysa.
Waxa taasoo markaa kuu suuro gelinaysa inaad waxyaalo badan oo shubka lagu samayn jiray inay meesha ka baxaan. Waad aragtay shubkeena plain wood baa loo isticmaalaa fara badan, waxaa loo isticmaalaa jeegag fara badan baa loo isticmaalaa. Setupkaasaa waqti badan qaata. Waxaasoo dhan meesha waan ka saarnay.
Kharash badan buu qaadanaya.
Kharash badan oo 30% ku dhow ayaanu ku save karaynaa halkaa.
Arrin muhiima oo dhalinyarta taabanaysaa jirto xooga. Dhalinyar dhaqaale fiican qaata oo aan awood u lahayn inay dhul iibsadaan oo aan awood u lahayn inay guryo dhistaan ayaa jira, oo dhaqaalihii iyo guryihii maaragtay isku maarayn kari la, oo markay awlaad qofki yeesho ama dhaqaale kooban uu maaragtay qofkii samaynayo. Sidee dhalinyaro badan oo baahi u qabto oo kirooyinkaa ku jira fursad aad ugu heli karaysaan in guryo jaban loo dhiso ama guryaha lasii deymeeyo?
Laba guri oo isku mida ayaa ku kala duwanaan kara haddii aan aqoon lagu salaynin. Marka waxaanu keennay oo kale injineero naga caawinaya space usageka, gurigu inaan wax khasaara ahay soo gelin.
Guryihii dabaqyada ahaa oo qiimayaal aan aad u qaalihayn lagu iibsanayo. Haddaba maadaamay qiimo macquul yihiin, tayada ayaa la yidhaahdaa qaaliga badan waxaa keenaya tayo fiican ba gurigii ku dhisan yahay. Marka idinku tayada ma hoos baad u dhigteen mise kor baad u qaateen?
Waxa kaloo aanu anagu hal abuur aanu samaynay baa jira oo ah projectiska ama mashaariicda aanu fulinayno inay dadku awood u leeyihiin inay maalgelin ku samaystaan.
Somaliland waxaa kor u sii kacaya muddooyinkii ugu dambeeyey dhismaha kala duwan ee dalka ka socda. Shirkadaha dhismaha ayaa si xawliya u shaqaynaya, iyadoo dadweynuhuna ay dhismaha dhinacyo kala duwan ay ka dhistaan. Haddaba shirkadda loo yaqaano Vista waa mid ka mid a shirkadihii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo caasimadda Hargeysa, waana mid ka mid a shirkadaha ugu casrisan ee wakhtigan guryaha kala duwan ka dhista caasimadda Hargeysa. Xasan Cabdi Cawad waa guddoomiyaha shirkaddaasi dhowaan la aasaasay. Shirkaddan ayaa waxa ay si xawliyana ugu fidaysaa guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, iyadoo shirkaddanina ay imika bilowday guryo casriya oo qurux badan, sidoo kalena dhismo fudud iyo dhul fudud, islamarkaasina qiimo jaban. Arrimahani haddaba maxay ku yimaadeen? Guddoomiyaha shirkadda Xasan Cabdi Cawad ayaa aan waraysi kooban oo sidii aad u fahmi lahayd dhismaha casriga ah aanu ka qaadayna annagoo kula kulannay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhow guddoomiye MMTV.
Waa dhawaay Maxamed, aad baad umahadsantahay.
Vista waa shirkad cusub, dhowaan Hargeysa laga hirgeliyey, guryo badan oo casri oo qurux badanna siday dadku muuqaalada kala duwan ay ku arki doonaan wadda. Sidey isku qabanayaan guryaha casriga ah, qiimaha iyo weliba bilowga shirkad dhowaan la bilaabay oo ilaa heerka imika maraysa? Bal adigoo nuxurka u daadegaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay, aad baad Maxamed u mahadsan tahay iyo bahda MMTV, aad iyo aad baa u mahadsantahay inaad nagu soo booqateen xafiiskayaga. Sidaad la socotaan, Vista hadda waa sanadkii labaad baa u socda. Waa shirkad yar oo da'yar, laakiin shaqo badan imika qabatay, taasoo runtii aan mahaddeeda Ilaahay unbaa iska leh. Wax awood dheeraada oo annagu aanu leenahay ma aha, laakiin waxay ku timi tawfiiqda Ilaahay bay ku timi. Annaguna intii dadaal naga saarnayd baanu gallay. Waxa aanu intaanaa suuqa soo gelin waxaanu samaynay research kooban oo ah ama daraasad inaanu eegno suuqa waxa ka jira, waxa ka dhiman iyo sidii wax looga bedeli lahaa. Marka horeba annaga oo garanayna meesha aanu qabanayno iyo waxaanu soo kordhinayno ayaanu shaqada bilownay. Waxaanuna soo kordhinay laba shay ama dhowr shay baa ugu muhiimsan aan idhaaho. Horta marka koowaad waxaanu isticmaalnay technology Oo fududaynaya shaqadii dhismaha. Waxaanu waddanka ka hirgelinay markii koowaad waxaan la yidhaahdo concrete prefab factory, warshad concrete-ka samaynaysa oo slabskii iyo gidaaradii iyo shubkii oo diyaarsan, wixii oo diyaarsan.
Yani shubkii, sibidhkii, wixii isku qoofalaysa.
Waxa taasoo markaa kuu suuro gelinaysa inaad waxyaalo badan oo shubka lagu samayn jiray inay meesha ka baxaan. Waad aragtay, shubkeena plywood baa loo isticmaalaa fara badan, waxaa loo isticmaalaa jeegag fara badan baa loo isticmaalaa. Set upkaasaa waqti badan qaata. Waxaasoo dhan meesha waan ka saarnay.
Kharash badan buu qaadanaya.
Kharash badan oo 30% ku dhow ayaanu ku save garaynaa halkaa. Waxaa kaloonu isticmaalay inaanu dad aqoon leh keenno. Aqoontu waxay kuu sahlaysaa horta number one gurigaaga inuu qurux bataa oo aad waxaanu keennay dad aad aqoontooda ugu fiican tahay dhinaca.
Ma dibaddaad ka keenteen?
Iyo ha, injineero ajnabi ayaanu keennay oo architect ama qaybaha kala duwan ee dhismaha.
Nashqadayntii iyo
nashqadaynta oo kale. Waxaanu keennay dad misanoo kale meelaha kharashka badan ee kasoo baxa waxa weeyaan structural engineering qaybta la yidhaahdo ee guriga dhismihiisan, dhismaha qalfoofka ugu sare ah. Laba guri oo isku mida ayaa ku kala duwanaan kara haddii aan aqoon lagu salaynin. Marka waxaanu keennay oo kale injineero naga caawinaya space usageka, gurigu inaan wax khasaara ahay soo gelin oo spacekii laga faa'iidaysto. Tusaale ahaan oo kale, imika had iyo jeer Hargeysa waxaa caan ku tahay guri villa ah oo ka dhisan hal plot ama hal plot ka dhisan, plot waxaan aynu naano ama 18 By 24, oo gurigaa ballaaran ee lagu ballaariyey ah.
by 24.
Laakiin waxaan samaynay inaan gurigii is saarno, ama 18 ama nus plot ha ka dhisnaado ama plot ha ka dhisnaado, inaanu gurigii is saarno, wax badanna aanu jiingadii ka qaalisanaan, annagoo adeegsanayna technologyga, annagoo adeegsanayna maxaa la yahdaa, technologiyo fara badan oo dee aan halka ka sheegi karin.
Ayay idiin suurta
qiimihii macquul ka dhigayaa in saa lagu dhiso.
Way. In Xasan Cabdicawad, waxaa la isweydiin karaa oo muhiim noqonaysa, dhismaha dadku waa ku qaali, dhulkuna waa ku qaali. Idinkuna isbeddelka aad imika la timaadeen waa qiimihii guriga la iibsanayo jaban iyo dhulka laftiisii oo jaban, guryihii dabaqyada ahaa oo qiimayaal aan aad u qaalihayn lagu iibsanayo. Sidee idinku suurtogelaysaa markaa inaad dhul jaban iyo dhismo jaban oo qurux badan la isku helo?
Horta dhul jaban waa la heli kari lahaa. Anagu hadda imika waxaan ma samayn, dhulka waxba kama bedeli kartid oo qiimaha waa market pricekii, laakiin halkii aad dhul ballaaran uga baahnaan lahayd inaad dhul yar isticmaasho, deetana gurigaagii laysu kaa saaro, taas waxay save garaynaysaa 50% oo dhulkii. Guri shan qola oo dabaqa ayaan waxaanu ka samaynaynaa nus plot ama wax lamid, ama 10 by 24 ama 12 by 24, 12 by 18. Kuwaas waxay saamaxaysaa halkaad dhul weyn ka isticmaali lahayd inaad xagga sare u kacdo. Number one, taas waxay kuu save garaynaysaa lacagtii dhulka oo qaali ah. Hargeysa dhulkeedu aad buu qaali u yahay. Waxaanu ku save garaynay technology, nidaamka cusub ee ah inaanu hal abuur samayno oo intii sidii wax loo dhisay gurigii la daadin jiray inaanu isku soo koobno, dusha isaga dhisaarno.
Tayada maxaa iska bedelay?
Wax badan. Tayada waxaanu eegnay dhowr area oo Hargeysa tayadeedu wax ka dhinaayeen baan wax ku kordhinay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan horta guriga gudihiisa, ama ha noqoto talbiista ama plasterinka waxaan la yidhaahdo, ama ha noqoto marmarka, ama ha noqoto maxaa la yahdaa, sanitary wareka waxaan la yahdo, suuliyada iyo waxaan la dhigayo, iyaga laftooduna u baahan. Intaana waxaa wax kaa caawinaya marka aad designku la socdo. Wixii designkii baa marka hore la hagaajinayaa oo gurigii sida loo design garaynayaa qayb weyn bay ka tahay. Cost savingkana ama qiimaha in la save gareeyana qayb bay ka tahay, quruxda gurigana qayb bay ka tahay, usagekii iyo gurigii isticmaalkiisii inuu noqdo isticmaal macquulana qayb bay ka tahay. Ma odhanayo runtii guryaha iyagu way jaban yihiin, lakin waxaan leeyahay waa affordable, waa macquul.
Qiimo macquul.
Qiimo macquula.
Waay. Marka taasaa keenaysa in dhulkii iyo gurigii laga wada faa'iideeyo. Haddaba maadaamay qiimo macquul yihiin, Tayada ayaa la yidhaahdaa qaaliga badan waxaa keenaya tayo fiican ba guriga ku dhisan yahay. Marka idinku tayada ma hoos baad u dhigteen mise kor baad u qaateen?
Maya, tayada wax kasta oo aanu guriga gelino waxaanu gelinaa highest quality oo waddanka yaalla. Hadday marmar noqoto, marmarka ugu fiican baanu qaadanaa. Waa macruuf, shirkadaha waaweyn ee waddanka jira waa wada shaqaynaa. Marmarka ugu tayada fiican baanu qaadanaa. Ma qaadano marmarka tayadiisu hooseeya totally. Hargeysa marka la joogo marmarka ugu tayo sarreeyaanu qaadanaa. Hadday noqoto sanitary wareka iyo waxyaalahan suuliyada iyo meelaha gelaya, waxa ugu sarreeyaanu qaadanaa. Waxaanu soo kordhinay jikada ama madbaxa. Madbax qaawan baa dadka la siin jiray guryaha marka la dhameeyo. Waad garanaysaa Hargeysa madbakh oo qaawan oo meesha iska yaala, laakiin anagu full fitted madbax baanu siinaynaa guriga markaanu dhamayno. Kabadhadiisii iyo wixiisoo dhan buu wataa iyo Nashqada lagu sii samaynaya, waa lagu dhamaystiraya.
Nashqada lagu sii samaynaya. Waay.
Marka tayada qalabka la gelinayo, tayada finishingka oo gidaarada yada dee waa showroomka yaga waad aragteen oo waa lasoo arkay. Dadka runtii feedbacka ugu badan ay naga soo celiyaan waxa weeyaan inay tayadu tayo aad u sarreysa tahay.
Ay tahay.
Ay.
Waay. Xasan Cabdi Cawad, marka la eego guddoomiye, idinkoo shaqadaas oo dhan qabanaya, haddana mashaariic kala duwan baad Hargeysa ka fuliseen. Mashaariicda ugu waaweyn ee aad fuliseen ee dhismayaasha aad qabateen maxaa ka mid aad bulshada la wadaagi kartaa?
Horta waxaanu annaga mashaariicdeedu laba qaybood bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan mid waa guryo annagu aanu dhisno oo annagu aanu maalgelino, dabeetana aanu ka iibino, macaamiisha ka iibino. Waxaa ugu horreeyey guri 21 fillo oo ku yaalay Buurta Kala Jeexan, kuwaasoo imika bisha July dhammaanaya haddii Rabbi idmo, lagu soo guurayo insha Allah. Badankii shaqadii structurekana totally way dhammaatay, waxa uun finishingkii iyo landscapingkii iyo bay marayaan. 21-ka guri waxaanu ka samaynay iyaguna 15 guri oo masallaha ah. Waxaanu bilownay 3dii Ramadaan. Guryahaas imika waxay marayaan dabaqii labaad, waanay wada iibsameen alxamdulilah. Iyaga iyo kuwa hore 21-ka ahayba waanu iibinay.
Gudoomiye Xasan, arrintii aynu ka hadlaynay, mashruucan waa mid ka mid ah, wuxuuna ku yaalaa Masallaha dhinaca bari. Muxuu mashruucan intee guri ka kooban yahay, siduu yahay mashruucani?
Mashruucan waad mahadsan tahay, Maxamed. Mashruucanu sidii aan waraysigaba kugu sheegay waa wuxuu ka xaleed horta Almaas.
Almaas.
Ha, wuxuu ku yaalaa Masallaha Galbeed. Waxaanu bilownay 3dii Ramadaan ama March.
Muddo yar buu socdaa.
Muddo yar buu soconayaa. Waa 15 guri, 15 guriba waan iibinay alxamdulilah.
Maasha Allah. Way wada iibsantahay inta?
Way wada iibsan tahay, guryahan way iibsan yihiin. Waxaanu waad arkaysaa si maaragtay xawliga ku socdaa dhismihiisu.
Si fiican.
Oo 2 bilood buu imika soconaya, waad aragtaa inta uu halka la gaadhay. Marka 15 guri bay ka kooban yihiin oo min afar qola.
Oo min afar qola.
Min afar qola iyo
Oo Oo G plus G plus one.
afar suuli. waa G Weeye, waad arkaysaa.
Si fiican.
Guryahan waxay ka samaysan yihiin oo aanu ku samaynaynaa shub lasoo diyaariyey, warshadeedu samaysay. Bulkeedka aad arkayso waxa weeyaan wax la yidhahdo beam and block ayaa lagu isticmaalaya.
Kan?
Ha, waa shub buu ka samaysan yahay, ma aha bulkeed caadiya ma aha.
Marka uu ka duwan yahay kuwii kale.
Qaad waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay iligaas baa qabsanaya, beamka qabsanaya. Marka beamka la dhigaya, deetana blockgaasna waa la saaraya. Beam and block baa la yidhahdaa, waa technology dee ka jira dunida oo dhan.
Si fiican.
Laakiin inaga hore aan inoogu imanin. Marka waktigiina wuu dedejinayaa, wax badan oo la isticmaali lahaana meeshuu Ka saarayaa, waana ka adag yahay shubkeennii caadiga ahaa.
meeshii buu ka saaray. Shubkii caadiga Si fiican.
uu ka adag yahaa. Hadhow marka la dhigana layer yaroo shuba baa dusha laga saaraya, in yaroo kooba fudud khafiifa.
Marka dhammaan imika guryahan way iibsan yihiin.
Guryahan way iibsan yihiin, alxamdulillah.
Marka mashruucii labaad ee Masallahaad bilaabi doontaan?
Ha, marka hore waxaan isnahay in 15-kan horta bal ay iibiseen, laakiin Waqti ay ku iibsameen daraaddeed imika waxaanu eegaynaa inaanu bas ka fikiraynaa oo gacanta ku haynaa, weli maanaa dhammayn, inaanu Masala 2 Aanu bilowno insha Allah.
aad bilowda.
Waxaanu imika maanta oo aynu joogno ground breakingkii aanu samaynay oo aanu bilownay 20 guri oo ku yaala Boqol Jire, oo almost 50% ka midana booked ay yihiin, oo dadkii ay iibsadeen, oo iibkii uu bilowday, oo iibkii isagoon dhismihii bilaabmin ayaa iibkii aanu bilownay.
Nashqadii bay dadku arkeen.
Naqshadii off plan wax la yidhahdaan ku iibinay, oo ah gurigii naqshadii markuu dee already dadku waxay ogyihiin wixii aanu qabanayna way ogyihiin. Marka maantaanu dhagax dhignay, laakiin almost 50% waa wax la bixiyey lacagtiisii iyo wax booking ahoo processkii la payment ku socdo.
Waana 20 guri oo fiilo ah.
Waa 20 guri oo filooyina oo waayo aragnimada dhismaha, dhismayaashii hore aanu bilownay waxaanu ka faa'iidnay. Dee mogtay qofku biniaadanka waa qof mar walba inaad wax barataa. Yani guryihii hore waxyaalihii feedbackii nagaga soo noqday baanu kuwa dambe ka bedelay. Marka waa 20 filo oo ka samaysan, maxaa la yahdaa, nus plot, one block baanu ka samaynay. Markaa nus plot bay ka samaysan yihiin.
Hal block baad ka dhisaysaan?
20 guri ka dhisaynaa. Halkaanu halkii blockgii hore 21 baanu ka dhisnay buurta kala jeexan, kan 20 baanu ka dhisaynaa. Designkiina waxoogay baanu ka bedelay, parkingkii baanu yara weynaynay, yani waxyaalo badan oo dee aanu ka faa'iidaysanay waa aragnimadeedii hore.
Ayaad ka Waay. 20-kaa guryo imika aad dhisaysaan, marka 50% lasii iibsaday, dadku qaabkan ay wax u iibsadaan ee shirkadaha, khilaafaad baa marka hore ka iman jiray oo shirkado badan oo wadanka dhismihiisa ku jiray oo kacay baa jira. Marka qofkiiyo lacagta mar shirkadda dhismaha wada siinaya, mar dhexda ku siinaya, mar qofkii lacagtii kala tegayo, mar shirkadda lafteedii wax ku go'ayaan. Nidaamkan shirkadaha dhismaha wadanku ay u taagnaan laayihiin muddada dheer ay u dhisnaan laayihiin, qaabka noocaasa baa jiray. Qaabkii hore wax shirkaduhu u iibin jireen guryaha iyo qaabkan shirkadaha laftooda suuqa uga baxaan, isaga saad ugu adkaysanaysaan, maxaad se ka bedesheen?
Horta imika anagu wax badan baanu ka bedelay oo waxaa itusoo itaabsi wax la yaado oo guryaha anagu aanu dhisno oo dhan waxaanu ku samaynaa gurigii oo dhisan oo aad soo arkayso oo goglan, oo sidii aad u goglanaan kari lahayd, model house wax la yahdo aanu samaynaa.
Waay, oo ugu gogashaan.
Guriga horta u horeeyaanu gogolaa oo samaysan, oo hadhow gurigaagi markuu kuu dhammaado siduu u ekaan lahaa. Qof waliba alaab ka duwan buu dhiganaya, laakiin gurigii oo dee sida dunida looga iibsada ah oo dhis dhammaystiran oo gurigu tayadiisii qofku uu soo arkayo, hortaa waanu samaynaa.
Marka gurigii, si ay dadku inoo fahmaan, marna wuu dhisan yahay, marna isagoo dhisan buu goglan yahay.
Hal guri oo ka mida guryaha Project kasta hal guri baa laga gogolaya.
20-ka. Si fiican.
Oo qalabkii la dhigayaa, oo dee markaa wuxuu muujinayaa guryahanu say u ekaan kar doonaan, qaabkay u ekaan doonaan.
Qaabkay u ekaan Waay. Iminka waxaan soo galnay showroomkii tusaalaha uu ahaa gurigaagu siduu u ekaanayo. Haddaba siduu u ekaanayaa waa adigan arkaya quruxdiisii. Guddoomiye Xasan Cabdi Cawad, soo dhowow. Guryo dhisanoo labankii iyo adeegii iyo wixii oo dhan ay socdaan baynu teginay, guri goglanoo sanoo qurux badan weli maynaa tegin.
Hahay, waa mashruuc dhammaaday oo imika gurigan waa waxaan joognaa Aqua, waa buurta kala jeexan. Waa 21 guri buu mashruucan ka kooban yahay. Waa mashruucii aanu ku bilownay. Iminkana waxaanu ku wareejinaynaa dadkii lahaa insha Allah.
Guryahan?
Ha, dhammaadka July ayaanu ku wareejinaynaa insha Allah.
Waana wada iibsameen guryahan?
Gurigan way iibsameen, dadkii lahaa un baa loo diyaarinaya. Kan imika aynu joogno qof baa leh.
Qof baa iskale. Guriga
Laakiin marka hore wuxuu ahaa sample house buu ahaa, model house buu ahaa. Marka
Oo qofku ku qiimeysanayay siduu u ekaanaya gurigiisa.
Siduu u ekaanaya, ha. Laakiin imika qof baa iskale gurigan. Insha Allah hadhow markaanu ay gurigu dhamaadaanna waa dib baa loogu clean garaynaya, markaa gurigii oo nadiifa loo dhiibaya.
nadiif
Shaqo badanna uu qabtay gurigan.
Waay, gurigan iminka adeegan quruxdan, decorationkan aadka u quruxda badan ee uu leeyahay, Ma idinkaa u dooraya qofka?
Hahe.
Ma idinkaa doortay? Ma alaabtan oo kale aad haysaan? Quruxda inta leeg halku keenay gurigan oo kale?
Gurigan annaga alaabta dhignay. Waxaan ay tusaale ka tahay, qof waliba wuxuu doortuu dhigan doonaa hadhow, laakiin waa uun gurigii marka la goglo sida uu noqon doono insha Allah. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba waa groundkan iyo laba dabaq oo G+2.
Waa G+2. Marka laba dabaq baa sarreeya.
Laba dabaq baa sarreeya. Waa shan qol. Halkan waxaa inaga xiga jikadii iyo Iyo qol maarata suuligiisa gudaha ku leh oo loogu talagalay qofka shaqaalaha ah.
Oo markaa madbakhi noqon doona.
Madbaxa maaha, qol meeshii inanta shaqaalaha haddii Ha.
ay seexanaysay. Iyo Iyo madbakhi.
iyo madbakhi. Ha.
Si fiican.
Ha. Dushana waxaa inaga xiga markaa, halkan waxaa inaga xiga waa suuli iyo qol hurdo ah oo haddii qofka waalidkiisu joogo oo kale, masalo kale, qof weyn oo aan jaranjarooyin koraynin, suuligiisiina wata.
Si fiican.
Ha, waad arki kartaa.
Kan waa qolkii hurdada.
Waa qol hurdo ah.
Kanna waa suuligii.
Kana waa suuligii. Guryaha dambe waxaan ku darnay suuli labaad oo yaroo kooban oo WC aan maydhasho lahayn oo loogu talagalay dadka Martida ah keli ah.
martida.
Marka qof weyn oo aan jaranjarooyin korayn haddii uu family ka mid yahay, halkan degayaa, suuligiisii wixiisa dhan ku haystaa.
Halkan uu si iska
Fadhigii waa kan, marka waa isugu fadhidaa.
Kabadhadiisi iyo adeegiisi oo yahay.
wixiisa Samaysaa insha Allah mustaqbalka gidaarkan ku samaynayna.
Marka halkana waa balkan iyo qofkii
waa balcony yaroon weyneyn.
Wuxuu samayn karaya qofkii inuu iska furo.
Cabaas yara taago, ha. Waxaynu gelaynaa imika qolkii hurdada mainka ahaa.
Oo xagga sare noqonaya dabaqii koowaad.
Oo dabaqii koowaad waa kan. Qolkan waa qolkii hurdada, waa qol aada u ballaaran sidaad arkayso. Xamaamkiisiina uu halkan yahay, gudaha ku leeyahay. Waa qolkii familiga. Xamaamkiisuna waad arkaysaa, aada buu u weyn yahay, qolkuna aada buu u weyn yahay.
Aada buu weyn.
Halkana waxaa ku leeyahay balcony yar oon weyneyn. Waxaan ugu talagalnay xataa natural lighting Inuu daaqadihiisa iyo sida uu samaysan yahay inaanu maaragtay inaanu electrics badan, light badan, marka lightingkiisa inuu si natural u qaadan karo.
inuu noqdo. iftiinkii Iftiinkii dibadda kasoo gelaya.
Iftiinka inuu si dibadda uga soo geli karo si sahlan.
Adigoo dabaqaagii sare jooga, magaaladiina dushii baad ka daawanaysaa, hawadaadiina waa tan. Qolkaagii hurdadana waad dhex joogtaa.
Maasha Allah.
Waxa kaloona soo kordhinay oo kaba duwan annagu oon isleeyahay imikana waa wixii ciddii ugu horreysay soo kordhisay, dadka diasporaha ama dadkeena ku nool qurbaha oo dad shaqaysta oo dee noloshoodana haysta ah, uma fududa inay baananka ka qaataan facilities ama ka qaataan, because dee incomekoodii iyo waxoodii oo dhami waxay jiraan waddan kale, lama verify garayn karo, lama xaqiijin karo.
Marka waddanka Gudihiisaanay deyn ka qaadan karin.
Ka qaadan karin. Laakiin annaga waxaanu siinay gurigiisii aanu ka iibinay baa u damiina.
Waay, qofkii isagoo dibadda jooga soo iibsanaya.
isagoo dibadda joogu Iibsanaya, 50% buu bixinayaa, 50ga hadhayna 3 sano ayuu ku bixinayaa. Waxaana damaanad u ah gurigii uu iibsaday.
Oo faylkii iyo nidaamkii baa laga haynaya.
Faylkii iyo Nidaamka annaga hayna. Haddii dee uu ku bixin waayo, markaa dee processkii sharciga ahaayo aanu ku heshiinay baa la marinaya. Oo waa la iibinaya, qof kalea laga iibinaya, wixii uu isagu bixiyena waa loo celinaya. Hadduu sidaa ku dhammaystana, hadda soo faarna ilaa hadda wax naga hor yimi ma jiraan. Waxaanu kaloo samaynaa dee dad iscontrolaya oo shirkaduhu meelaha ay had iyo jeer Soomaalidu ka kacaan waxaa la yidhahdaa waa governance-ka oo qaab dhismeedka shirkaddu isu controlaysa, isu check garaynayso ayaa horta qayb badan ka ah, waana meelaha sideedaba dadka Soomaaliyeed ay ugu liitaan. Annagu halkaa xoog baanu saarnay. Waxaanu abuurnay shirkaddu board bay leedahay. Boardkaasu saddexdii biloodba wuxuu eegayaa wixii shaqo la qabtay. Waxaa kaloo isaga hadda aanu gacanta ku haynaa wax la yidhahdo advisory board.
Waay, oo noqonaya
Board trustee oo iyagu ah waa volunteers, waa dad aan shirkadda ka tirsanayn, laakiin waxay eegayaan badqabka shirkadda ayay ilaalinayaan. Marka laba board oo kala duwan oo kala dambeeyaanu leenahay. Board of trustees wax la yidhaahdo oo dad kooban, qof shareecada ku takhasusay, qof financeka iyo dhaqaalaha iyo lacagta ku takhasusay, iyo qof maxaa la yidhahdaa, waxaan shareecadii Iyo dhaqaalihii iyo management ama governance-ka guud.
iyo dhaqaalihii.
Ayuu ka ay tiimkaas tiim ka kooban oo Waa volunteers, waa dad aqoon leh, waa dad aan dhaqaale nooga baahnayn, laakiin waxay eegayaan oo ilaalinayaan Bedqabka shirkadda.
Ayuu noqonaya. Nidaamka.
Shirkaddiina kama tirsana, lacag nagama qaataan. Waa dad dee lagu soo xulay aqoontooda iyo kartidooda.
Way Xasan Cabdi Cawad, khibradda aad u leedahay maamulka iyo maaraynta muddo dheer baad kusoo jirtay. Maareeya guud baa Dahabshiil ka soo ahayd, maamul haddana Muqdisho iyo Koonfur baad ka ahayd. Aqoontaada iyo waxbarashadaada waddanka dibaddiisa iyo Maraykan baad u tagtay. Sidaad is leedahay shirkadda dhismaha mustaqbalkeeda iyo sawirka ay yeelan doontaa wuxuu noqon doonaa mid wada gaadho dhul badan oo awood badan? Sawirkaasi siduu kugu muuqda?
Horta waa dee horta Ilaahay baa shaqo kule guusha, laakiin anagu qaybtayada un baanu qabanaynaa. Waxaan isleenahay waxaa noo qorshaysan inaanu noqonno sida Imaaraadka oo kale Icmaar shirkadda la yahdaa ay ka tahay, ama Sacuudi Arabia Bin Laden iyo kuwa lamidka ay ka yihiin, inaanu Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan ka noqonno ama gobolkaba markay noqoto dhismaha. Waxaanu soo kordhino markii koowaad ah aanu soo kordhinay inaanu dadka siino inay ku bixin karaan 3 sano guryihii ay iibsadeen, guriga iibsadeen. Taas waxay aad u ballaadhinaysaa oo macno badan u samaynaysaa dad badan oo aan markaa cashkii haysan, laakiin awood u leh inay guryo iibsadaan, inay iibsan karaan. 50% buu bixinayaa, 50% kalena 3 sano uu ku bixinayaa.
Ayaa laga sugaya.
Ha, waxa kaloo aanu xidhiir fiican la leenahay institutionska waaweyn ee dalka jira.
Waa shirkadaha waaweyn.
Shirkadaha waaweyn ee dalka jira oo siyaalo badan oo kala duwan aan u wada shaqayno.
Oo marka medicine maalgeliyaan, ma dadkii guryaha u maalgeliyaan?
Noocyo badan oo kala duwan baan u shaqaynaa. Waxaa imika xidhiir noo socdaa baanankii inay maalgeliyaan Guryaha ay maalgeliyaan.
Guryihiinni.
Already imikana baananka kala duwani dadka aanu imika wax u dhisayno ama wax ka iibinay, baanan badan baa u maalgeliyay. Marka annagu dee island ma joogno ee waxaanu la shaqaynaynaa institutionkii waaweynaa ama shirkadii waaweynaa ee waddanka jiray, baanankii waaweynaa oo dhammaantood
Si fiican. Maalgelinta sameynaya.
Maalgelinta siyaalo kala duwan u sameeya. Waxa kaloo aanu anagu hal abuur aanu samaynay baa jira oo ah projectiska ama mashaariicda aanu fulinayno inay dadku awood u leeyihiin inay maalgelin ku samaystaan. Oo ay waxaanu samaynay wax la yidhahdo real estate investment portfolio, oo ah in mashaariic la yaqaano uu qofku wax gashado, waxa laga sugayaana wax la qiyaasi karo oo imika la sii odorosay ay tahay. Marka imika hadda Afar mashruuc baanu sanadka fulinay, fulinaynaa 2024, 2025.
Tusaale ahaan marka.
Afar mashruuc baanu fulinaynaa.
Oo kala ah?
Oo kala ah number one Masallaha oo one iyo two iyo Masalla oo laba ah, oo waa isku hal mashruuc laakiin waa one and one, one iyo two.
Masalle one iyo two iyo Oo 15 guryo dhammaaday oo iibsamay.
Haahi. 15 guri Dhammaaday iyo kuwo aanu markaanu baahidii aragnay iyana aanu hadda Aanu bilaabayno qorshahoodii, hadda qorshayntoodii ku jira.
Aad bilaabaysaan. Marka intee guri bay noqon doonaan iyagu?
Weli lama ma cadda kuwaas.
Ma caddo, qorshihii baa socda.
Because baahidii aanu aragnay 20, 15 intaba way noqon karaa. Waxaa jira 20 guri oo ku yaala Ruby baa la yahdaa.
Ruby.
Ruby waa 100 jire.
100 jiro dhinacay kaga yaalaan?
Waxaa masaajidka Garcase agaarkiisa, meel aan ka fogeyn biriishka yara cusub ee 100 jira, ha.
La dhisay.
Ay halkaasi ku yaal, areadaas ku yaalin.
Eridaas ku yaala.
Waxaa kaloo jira Cabiir oo aan ugu talagalnay 18 guri, laakiin laga yaabo imika inaanu upgrading ku samayno.
Cabiir.
Ha.
Cabiir oo dhinacay noqonaya si dadku?
Cabiir waxa weeyaan iskuulka Ammaano dabadiisa weeye.
Iskuulkan Ammaano ee Jigjiga ku yaala.
Jigjigada yar dabadiisa. In waxaasoo dhan waxay ku caddaayeen launchingkii aanu samaynay Ramadaan, 3 casho ka hor Ramadaan.
Si fiican. Dadkaynu tegi doonaayo, dadka kolley way ogaan doonaan dhismayaasha, qorshaha, goobaha laga dhisayo. Drone baan idinku duubi doonaa, waan idiin bandhigi doonaa insha Allah.
Absolutely, waxaan soo kordhinay already iyagoo drone baan kusoo duubnay guryahoo dhan, locationkooda drone baan ku duubnay. Waana dibna waynu u duubi doonaa insha Allah. Kaasuna waxa weeyaan waa 18 guri oo ka yara waaweyn kuwan oo iyana hal block ka salaysan, ka samaysan.
Oo Cabiir weeyaan marka.
Cabiir baa la yadaa. Marka waa laba galbeedka ah iyo Laba koonfurta ah oo aan mid isagu markii hore balaankii hore kuma jirin, laakiin waxaanu ka Baahida baa keentay.
laba koonfurta. Baahidaa keentay.
Waayo customerka iyaga baa imika noo taagan oo le guryaan u baahannahay, marka waa inaanu qorshihii wax ka yara bedelaa, laakiin weli ma dhammaystirna.
Waxaa soo raaca Berbera. Waad ogtay, Berbera waa magaalo koraysa, dhaqaalaheedaa koraya, businesskeedaa koraya, laakiin waxaa jirta dhibaato ka jirta xagga guryeynta ah. Marka taana waxaanu rabnaa inaanu wax ka bedelo. Iyada waxaanu ka samaynaynaa 45 ama 46 guri oo sizeskoodu kala duwan yihiin oo qiimahooduna runtii aad uga hooseeya kuwa Hargeysa. Waayo waxaa dhulka aanu ka samayna waa airportka, wadadan airportka.
Waay, oo dhulkii baa jaban marka.
Dhulkii baa ka jaban. Annagu had iyo jeer wixii aanu helno, intii aan marba saarmaysa un baanu saarnaaye, wixii ma saarno. Haddii dhulku jaban yahay, Qiimaha guriguna wuu jabnaanaya si aanu customerkeygii wixii ula qaybsanno.
Qiimaha guriguna wuu jabaya.
Marka dhulku halkaa wuu ka jabnaa. Laba block oo 12 by 40 by 100 baanu dhul ka samaysan baanu ka dhisamaynaa. Waxay yeelan doontaa solarkii oo Berbera waad og tahay oo dee cimiladu way adagta, waxaana looga cararaa Berbera Laydhka qaaliga.
Laydhka qaaliga.
Marka solar baanu dhigaynaa bayterigiisii wata, 70% independent inay electricityga ka noqoto oo ay isku filaato.
Areadaasi.
Areada aan dhisayno waxay yeelan doontaa masaajidkii, waxay yeelan doontaa meelihii carruurta ku cayaaraysa iyo gardenskii. Guryahaas uma noqon doonaan dabaqyo, because baahidii Hargey Berbera markaanu eegnay tii horaanu ku salaynay, waxaa noo soo baxay inay u baahan yihiin guryo koob kooban, afar qola oo hal dabaqa oo aan dabaq kale aan door lahayn, dabaq sare lahayn, si qiimaha loo u jabo.
Loo qiimaha loo yareeyo.
Dhammaanteen guryaynu Berbera uga baahannahay. Waxaa laga yaabaa inaynu faamiliyadeena geyno. Waxaa laga yaabaa dadkeena qurba joogtahay markay yimaadaan meel dee familigii apartment ay galaan oo as a family ugu wada noolaan karaan.
Inay helaan.
Hargeysa Berbera waa ku yaryahay. Marka waxaasaanu baahida dadka anu baanu ka tujinaa anagu.
Waay. Xasan Cabdi Cawad, mashaariicdan oo dhan maadaamaad fulinaysaan oo mashaariicdan mashaariic waaweyn ay tahay marka loo eego baahiyaha dhismaha loo qabo, sidaad u ilaalisaan waqtigaad dadka u qabataan iyo ballantaad dadka u qaadaan iyo shaqada aad qabanaysaan lafteeda, wixii aad dadka kula ballanteen natiijada u dhammaystirtaan?
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaanu xil dheeraada iska saarnaa inaanu qorshe ku soconno, oo sidaan ku sheegayo mashaariicdan intaanay bilaabin baanu qorshayna. Waxaa dhinac socda kuwa oo aanan kuu sheegin kuwii dadku lahaa, oo adiga Maxamed abaa dhul leh, waxaad doonaysaa in laguu dhiso, waa u dhisnaa iyagana dadka.
Si fiican waan soo noqon kuwa.
Laakiin waxaasoo dhan waa wax qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan sanadka 2024, 2025 inta guri ee dad leeyahay ee aanu dhisayno. Waxaa intii ka bata, wixii ka bata waanu iska ma qaadanayno. Number baanu qorshaysanay.
Aad awood u leedihin inaad dhistaan.
Aanu awood isleenahay, awood baa u leedihiin. Dabcan dhismaha iyo wax kasta oo dee la abuurayaa dee variation wuu imanayaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu guri walba aanu bixinno iyadoon waqtigii la gaarin. Ilaahayna taasaanu ka rajaynaynaa. Qorshaha iyagu waa sidaas. Waxaanu sii diyaarinaa dadkii qaban lahaa. Oo dee, waxaanu samaynaa labor planningkii baanu samaynaa, oo shaqada dadka gelaya iyo lacagta gelaysa iyo qalabka gelaya waxba balaan baanu sii samaynaa. Xafiiskan qaybta engineeringka ayaana hawshaa mas'uulka ah.
Dad intee leeg baa shirkadda shaqaale ka ah si guud marka loo eego ama shaqooyinkan qabta?
Waxaan filayaa hadda imika shaqaalaha noo jooga, waxaan filayaa inaanu ka yarayn ee noo shaqeeya ee shaqaale ah. Laba shaqaalaha, shaqaalaha iyagu laba nooc weeye. Shaqaale waa casual, waa maalin le.
Waay, oo yoomiyaha wax ku qaata.
Ama toddobaadle, Yoomiya wax ku qaataan. Kuwaasi waa maalinba sida ay projectisku yihiin.
ay u socdaan.
Laakiin 100 iyo dheeraad shaqaale ah oo joogto ah oo fista leedahay oo shaqeeya ayaa jira. Ilaa 150 shaqaale ah baan maanta haynaa.
Way, Xasan, arrinta ugu badan ee guddoomiye tale waxa weeyaan dhismayaasha gaarka loo leeyahay ee qofka loo dhisayo, ama dabaqya ha noqoto ama gurya ha noqoto, mar walba meelahaasa khilaafaadka bulshadu ka soo noqdaa. Shirkadiinu ma dhistaa dhismayaal gaar loo leeyahay ama dabaqyo ay dhistoo tilmaami kartaa ma jiraan?
Ha, shirkada dhul badan baan dhisnaa. Hadda imika waxaan filaya waxaanu gacanta ku haynaa dhowr iyo 30 guri oo dad leeyahay.
Oo gaara.
Oo gaar loo leeyahay. Waxaa halkan meelaan inaga fogeyn waxaanu ka dhisaynaa dabaq weyn oo suuq ah.
Oo almost imika wuu dhammaaday, waa guryihii aanu ku bilownay, wuu dhammaaday oo undergroundkiisii leh. Waxaanu ka dhisaynaa Waxa weeyaan waa G+3.
Waa imse dabaq weeyaan? G+3.
Saddex dabaq iyo groundkii iyo weliba undergroundkii. Waxaanu halkan ka dhisaynaa guri aan ugu talagalnay 10 dabaq, laakiin imika groundkii iyo hal dabaqa.
Waay, oo areadeennana?
Oo areadan markan wadadan imika markaynu Jes Hotel marka la dhaafo ayuu ku yaalaa. Almost waa dhammaad imika, fini waxaa lagu xidhayaa uun maaragtay.
Idinkaana dhisay?
Annagaana dhisnay. Wali waxaanu ka dhisnay meel biyo mareen ah.
Oo aad uga faa'iidaysteen.
10 Dabaq baanu waxaan ugu talagalnay, waxaanu dhex marinay guriga, waxaa dhex maraya, hoostiisa maraya tog.
Tog drainage-kii oo kale ah.
Tog weyn oo tog waad arki doontaa, waad teegi doontaa.
Waa halkii shacabka, waa halkii shacabka ee wasaaradaha Agtooda.
shacabka. Marka dee la dhaafoba
Chess weeyaan.
Jes Hotel marka la dhaafo.
Wasaare wuxuu ku dhejisay wasaaraddan arrimaha bulshada. Si fiican, si fiican, waa xaafadii aan kusoo koray.
Waa xaafadaad kusoo kortay.
Si fiican baan ayaa biyaha
Marka laagtii halkaa ku taallay ayaan guriga hadda lulsan.
Si fiican.
Ay approve gareeyeen consultantskii, ay approve gareeyeen injineeradayadii iyo injineeradii consultantka la taliyaasha.
Dabaq waa dul saaran laagta.
10 dabaq baa la dul saaraya laagta aad garanayso.
Aad baa mahadsan. Way in guryaha caadiga dadku leeyihiin saad u dhistaan iyaga? Marka dabaqyada.
Guryaha caadiga waxaa la isugu imanaya horta waxaad u baahan tahay waxa marka horeba inay cad tahay oo designkiisii cad yahay oo structurekiisii cad yahay oo ifan uu cad yahay siduu u ekaan doono gurigu markuu dhammaado. Gurigu markuu dhammaado renderska waxaan la yidhahdaa guriga siduu u ekaan doono inuu cad yahay, in wax detail la siiyo qofka wixii gelayey. Marka khilaaf iman maayo. Khilaafku wuxuu iman karaa waxa weeyaan wax aad u yar, laakiin haddii aanay marka hore caddayn waxa lagu heshiiyey. Hadda waxaa dadka aan wax u dhisayno oo dhan, alxamdulilah, guryaha kuwaanu dhammaynay ee wareejinay iyo kuwa aanu gacanta ku hayno midna khilaaf nagagama iman. Dabcan maalin walba wuxuu la isweydiinayaa guri kastoonu dhisayno qof injineer ah oo consultant oo la taliyo ah ayaa jira oo ka socda qofkii guriga lahaa mas-uulka ah. Marka dee dabcan sida dunida imika wax looga dhisto ayuunbaan Hargeysana uga dhisaynaa. Haddii ay soo baxaan oo nolosha waa khilaaf uu dhicayaayena, si maaragtay amicable ahoo is-ixtiraam iyo ku jira baanu u dhamaysanaa. Alxamdulilah, so farna waxa weeyaan wax khilaafahoo ilaa hadda naga hor yimi ma jiro, mana rajaynayno inay naga hor yimaadaan. Hadday naga hor yimaadaanna, insha Allah waxaanu ku xalili doonaa si maaragtay koranaani ku jirto.
Way guddoomiye, dadka aad iminka guryaha u bilowdeen ama aad u dhistaan ama mashaariicdiina qeybta ugu weyn ee iibka ka mid a ma qurba joogba mise waa qolqol joog?
Labadaba. Labadaba runtii qurba joogga aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin dadka aanu u dhisno. Guryaha aanu iibinay labada qoloba way ku jiraan. Waxaan isleeyahay waxaa labada badanba qurba joogga, qurba jooga badan baan isleeyahay, inkastoonan haynin statistics rasmi ah, laakiin ilka cabirkayga waxaan isleeyahay waxaa in yar badan dadka qurba joogga ah.
Way qurba joogto kale.
Mashaariicda waaweyn laakiin waxaan u dhisnaa dadka gudaha.
Mashaariicda waaweyn ee gaarka loo leeyahay.
Gaarka loo leeyahay. Dadka aan u dhisayno dhammaantood waa gudaha.
Dadka gudaha. Waa gudaha weyn, dadka gudaha. Marka waa dadka sharaa'igii iyo dadkii dhaqaale haystay dadkii ganacsatada ahaa bay noqonayaan.
dadkii dhaqaale haystay weeye.
Way in guryaha maadaama dadka qurba joogga inta badan kalsoonida inay wadanka ay ku qabaan ama inay hore wax u iibsadaan ama doorashooyinka iyo khilaafaadka iyo aragtida siyaasiga ee wadanka ayaa saameeya habkay wax u iibsanayaan oo cabsi ku abuura ama kalsooni ku abuura. Marka inay dadkaas kale wadanka si weyn usoo maalgashadaan, fursad noociyaad u siinaysaan, ayaad kalsooni u siisaan maadaama khilaafaadka siyaasiga inuu wadanka ku badan yahay?
Somaliland cabsi way ka kortay 30 sano oo nabadgelyo ah iyo isbedel maaragtay dowladdii oo mar walba isbedelayso, si nabadgelyo ah isbedelaysa. Ma filayo dadka reer Somaliland, kuma arag cabsida anigu. Dabcan meel kasta oo doorasho jirto, xataa wadamada caadiga ah, Maraykan oo kale oo dee aan joogay, marka doorasho jirto waxyaalaha qaarkood dhaqaalabu dee muur doorashaa la galaa. Afrikana hadalkeeda badaa, laakiin Somaliland iyada waqti dee loo cabsado Ma joogto ee waxa weeyaan doorashaduna way dhacaysaa insha Allah, waana dhammaanaysaa. Dadka reer Somaliland ee wax naga ganacsigan aan wax naga dhistaana cabsidaa kuma aragno runtii.
Si fiican.
Haba yaraatee, ama qurbe ha joogo ama qolqol ha jooge, kama dareenno, nalama soo qaadaan doorashada iyo xanafteeda iyo waxeeda. Dadka aan wada shaqaynaa Runtii kuma aragno, anigoo aan dee maaragtay iska indhatiraynin, totally weli ma arag qof kasta marno ah ama wax dhisanaya oo ka warwarsan doorashada iyo qolo kalaa ku mashquushay ee dadkan maaragtay wakaa.
Waa sax. oo ka warwaraya Ha idin dhaafto doorashada Waay. Xasan Cabdi Cawad, arrin muhiima oo dhalinyarta taabanaysaa jirto xooga. Dhalinyar dhaqaale fiican qaata oo aan awood u lahayn inay dhul iibsadaan oo aan awood u lahayn inay guryo dhistaan ayaa jira, oo dhaqaalihii iyo guryihii maaragtay isku maarayn kari la, oo markay awlaad qofku yeesho ama dhaqaale kooban uu maaragtay qofkii samaynayo. Sidee dhalinyaro badan oo baahi u qabto oo kirooyinkaa ku jira fursad aad ugu heli karaysaan in guryo jaban loo dhiso ama guryaha lasii deymeeyo ama mushaaraadkooga iyo kontraagyadooda loo eego, iyagoo bangiyadana culays ku qaba ah inay dulsaar badan ay saaraan bangiyaduna?
Horta qaybta dulsaarkaan saxaya baa inaga ma isticmaalo, Islamic finance baynu isticmaalnaa, dulsaar lama odhan karo.
Muraabaxada.
Waa muraabaxa. Waxaa jira istisnaac baa jira, oo waxaa jira waxyaalo badan oo ay the financial institutionsku ay ku maarayn karayaan dhibaatooyinkan waqtigoo loo dheereeyo. Affordable maaragtay housingka waxaa la yahdaa, xataa gurigu hadduu qaali yahay oo waqtiga lagu dheereeyo waa affordable, oo aad intii kirada ama wax ku dhow bixin karto. Runtii waan ku dhiirigelinayaa baananku, waqti adag bay soo bilaabeen, inay ku dhiiradaan inay u dheereeyaan waqtiga oo baahida rasmiga ah ee macaamiisha in la qiimeeyo. Lakin anaga waxaanu samaynaynaa laba shay baanu dhalinyarada u samaynaynaa. Number one, waxaanu samaynaynaa inaanu mar kasta baahidooda eegno, wixii aanu ka fulin karnana ka fulino, wixii aanaa ka fulin karin wax walba anagu waanu saxaynaa iskuma odhanino. Dhinaca inaanu siino horta inta awoodi karaysa, waana sababtaan u bilownay. 3 sano aanu ku bilownay, waxaan rajaynaynaa inaanu 5 sano, 7 sano inaanu gaadhsiino. Ta kale waa aqoontooda oo su-aashaadan ka baxsan, oo waxaanu samaynay wax la yidhahdo Vista internship, oo dhalinyarada jaamacadahayna ka baxday ee aan waayo aragnimada lahayn fieldkan weliba aanu ku jirno, inaanu ku xidhno dadka injineerada ajnabiga ah ee aqoonta iyo waayo aragnimada leh. Marka waxaanu abuuraynaa 80% waxaa noo qorshaysan inaanu ka guurno ajnabi oo u guurno dadkii waddanka u dhashay.
Waay, marka
Laakiin waqti bay qaadanaysaa, waxa weeyaan iyagaanu train garaynayna. Jaamacadahan Hargeysa dhalinyaradii ka baxday ee engineeringka field kala duwan ku jira ayaanu waxaanu siinaynaa inay ku xidhnaa attached, aan ku xidhno ama aan ula shaqaynayo qof engineer ajnabiga oo maaragtay aqoon dheeraada leh, waayo aragnimo dhowr toban sano ama 10 sano leh. Tusaale haddaan example kaas iyo waxaa jira hadda already inamadii aanu ku bilownay, ninkii ugu horreeyay uu graduate gareeyay. Graduation annaga waxaan ugu talagalnay meel uu isagu shaqadii Mashruucii maamuli karo.
uu keligii mashruuc dhisi karo.
Ruby baanu gacanta ku hayaa imika mashruucaas, isagaa gacanta ku haynaya. Waa inaan reer Hargeysa ah, jaamacadda Hargeysa ka baxay, isagoo aan cidina wastaynay noo yimi, nin way caawiya, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, laakiin qof nin dhalinyaro ah committed buu ahaa oo reer Hargeysa ah. Imika waxaan uu ka bilaabay AJ Plaza, mashruucan la yaaday aan leeyahay waa halkan inagu dhow, maye wuxuu Cali Jirde dhinaciisa.
Cali Jirde Eriyadiisa.
Eriyadiisa weeye.
Sax. Waa dabaqa dheer ee halkaas ee sida dhaqsaha u dhismay.
Ayuu ku Kaas weeye. Kaas buu attached ku ahaa, iyo markii dambena waxaanu geynay Aquaanu geynay. Imikana wuxuu noqday independent inuu run gareeyo project.
Si fiican. Marka waxbarashana way ugu jirtaa.
Waxbarashadii waxbarashada waxa ugu muhiimsan waa shaqaale, waa waxbarasho.
Aqoontoodii baa la kobcinaya.
Wuxuu bedeli doonaa 3 sano, 4 sano haddii Ilaahay ka dhigo inay noqdaan shaqaalaha.
Shaqaalaha ajaanibta.
Imika waxaa ka mid ah tusaalaan kale qolkaa inaga soo horjeeda dhalinyaro, saddex inan oo dhalinyaro ah oo architect ah Ayaa fadhiya.
ayaa fadhiya.
Waxay la shaqaynayaan oo ka hoos shaqaynayaan nin engineera oo Kenyana oo 10 sano oo experience leh. Dhalinyaradaas qofna hore ugama soo shaqayn shirkadda. Waa dhalinyaro reer Hargeysa ah ama reer Somaliland oo aan rabno inay la wareegaan markaa shaqada ah.
Marka dhalinyarada laba dhinacba shaqaan ugu haynaa, oo ah in loo sameeyo fursad ay guryo ku yeeshaan, hanti ku yeeshaan.
Iyo fursad aqooneed.
Iyo fursad aqooneed, oo dee aqoontan iyadaa hantidii keenaysa lafteeda. Markuu imika ku bedelo ninkii Kenyaanka ahaa ee chiefka u ahaa, markuu bedelo dee mushahar wanaagsanna wuu qaadan doonaa. Aqoontiisii markaa isna qaar kaluu soo tababari doonaa reer Somaliland, insha Allah.
Si fiican. Xasan Cabdi Cawad, marka loo eego dhaqaalaha waddanka, dhismaha xooggiisa, dadku inta badan dhinaca dhaqaalaha culays badan buu ku yahay waqtiyadan dambe, isbedelka ama sicirka ama culaysyadan jira. Maadaamuu kaasi jiro, iibka guryuhu labadaas sane aad bilowdeen ma intii idinku habboonaydba mise culayska dhaqaale waddanka jira ayaa idinkana culays idinku ah? Siday tahay arrintaas?
Dee culaysku kolleyba wuu jirayaa, waddankana wuu ka jira dhaqaalaha, laakiin annagu maadaama aanu shirkad cusubna ahayn, waxyaalo cusubna aanu soo kordhinay, runtii annaga saleska iyagu isma dhimin, alxamdulilah. Mashruuc kasta oo aanu bilownay, waktigii aanu ku talagalnay iyo ka hor baanu iibinay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay kuwa dambena ay saa noogu socdaan, laakiin dhaqaalaha waa dareemaysaa, shaqaalaha dareemaysaa, dhaqaalaha waddanka waa dareemaysaa. Waxaanaan rajaynayaa hay-adaha ay khusayso sida dowladda hoose oo kale, haddii facilitieska la gaarsiiyo meelo durugsan, waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay guryo jaban heli karto.
Yani haddii
biyaha iyo laydhka oo kale ay gaaraan, wadooyinka ay gaadhaan Magaalada shishadeeda.
wadooyinka ay gaadhaan magaalada shishadeeda.
Sababta ay dhulka Hargeysa qaali u yahay, in yar baa la isku ururinayaa. Waxaan rabnaa in dhulkii la fidiyo oo la gaarsiiyo infrastructurekii la gaarsiiyo
magaalada kooriyaasheedii dhaadheera.
Waxaana taa kaa markhaatiya imika masalon kale, haddaad imika 200 tagto, dee waa uu dhismayaa. 200 lama haweysan jirin dhowr sano ka hor, qofku inuu guri ku yeesho qorshaha kuma jirin.
Laakiin wadadii baa keentay.
Hadda wadooyinkii iyo laydhkii iyo wadooyinkiiba waa gaadheen. Waxa u hadhay un biyihii inay gaadhaan. Waxa kale aanu qorshaha noogu jira oo markastoo magaalooyinku waaweynaadaan, haddii uun guryaha ay iska fidaan, dee waxay noqonaysaa dhulkii oo dhan in la dhiso. Marka waxaa qorshaha noogu jira in la abuuro in apartments oo xagga sare in sare loo kaco. Waxaa laga yaabaa magaalada dhan haddii apartment ay jiri lahayd in dhul aad u kooban la dhisi lahaa, oo taana waa planninga dee loo baahan yahay.
Oo dad badan oo kira waxbarasho u yimid oo
Dee dadki degaankiibaa sare u kacaya. Yani guri kasta marka plot kasta uu 10 noqdo, aad 10 dabaq saarto, imise reer baa degi karaya? Markaan dhul yar baa waxaa degi karaya. Dowladdana waa u fududaanaysaa facilitieskeedii. Dhulkiina waxa weeyaan dee wuxuu noqonayaa in la ilaaliyo oo dhulkii aanu wada dhismin. Dhulku hadduu dhismo, degaankiibuu dhibaato ku yahay. Marka qorshaha inoogu jirtaa balaan badan, dad badan oo customer ahoo dhul haysto oo aanu kula talino inay u guuraan xagga apartmentska, khaasatan magaalada dhexdeedana. Kiradiina way ku jabaysaa, dhismihii wuu ku jabayaa, dhulkii wuu ku jabayaa haddii xagga sare loo kaco. Marka taasuna waa waxyaalaha aan imika rabno inaan xoog saarnay ka mid tahay. Already imika waxaanu gacanta ku haynaa dhowr projecti oo daraasadii ku jiro oo dad leeyahay iyo kuwo annagu aanu leenahay oo ah in apartments la sameeyo. Even xataa trafficay wax ka bedeleysa haddii magaalada laysu soo dhawaado, waxbay ka bedeleysaa.
Way. Xasan, maxay tahay iminka ugu dambeyn customerkaaga ama ganacsatada iyo dadkaad wax ka iibinayso fariinta aad la wadaagaysaa marka loo eego fursadda aad dadka aad u haysaan iyo adeega aad gudbinaysa?
Horta marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa macaamiisheeda iyo supplierska iyaga oo dadkii alaabtan aanu ka iibsanaynay oo runtii macaamil wanaagsan naga dhexeeyo, macaamiisha nagu aaminay annagoo cusub inaanu u shaqayno, shaqaalaha yaga oo ah lafdhabarta shirkadda, iyo cid kasta oo naga caawisay inaanu howlaha fulino, waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay Vista ku soo dhowaadaan, ka qayb noqdaan. Waxaanu dhisaynaa, waxaanu diyaar u nahay inaanu dadka wax ka baranno, waxaanu diyaar u nahay inaanu isbeddel kasta la jaan qaadno. Waxaan u haynaa dadkii inay nala yeeshaan kambanigii oo uu noqdo kambani mujtamacu leeyahay, wax ku leeyahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii hay-adaha khuseeya dhismaha ee dalka ka jira oo runtii si fiican noola shaqeeya, ama ha noqoto dowladda hoose ama dowladda dhexe ha noqote. Iyagana runtii mahad baan u celinayaa. Wax dhiba iyo wax carqalada oo nagaga timi ma jirto. Dabcan annaga lafteedu learning baan ku jirnaa, waa isbaranaynaa. Dowladda hoose waxaa noo wada socda imika guryahan aanu dhisnay inaanu wadooyinka laamiyada oo kale aanu ka wada shaqayno, aan wadaagno. Marka runtii wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa hay-adaha dowladdana naga dhexaysa iyo macaamiisheeda intaba. Waan u mahadnaqayaa. Intii aanu karaynay waxa weeyaan inaanu bal qaybtaa dhismaha wax ku soo kordhino. Waxaa noo qorshaysan inaanu iyadana aanu rajaynaynaa in aanu soo kordhino suuqyo. Waddankeenu suuqyo u baahan yahay oo maaragtay suuqyo la dhiso, annagoo la kaashanayna dadka ganacsatada iyo dadka dhulkale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo aanu soo kordhinay dhulalkaan u dhisayna annagu joint venture wax la yahdaanu ku samaynaa. Qofkii dhulka lahaa iyo shirkaddii ayaa wada dhista oo ka wada faa'iidaysta. Marka annaga waxaan u diyaar u taagannahay inaanu la korno oo la kobcno dadka yaga, insha Allah.
Aad baad
Waa mahadsantii.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigaasi kooban ee aanu ka qaadnay Xasan Cabdi Cawad, guddoomiyaha shirkadda Vista, oo ah shirkad dhismaha guryaha, abartmentyada, guryaha gaarka loo leeyahay iyo mashaariic kala duwan oo dhinaca dhismaha ka fulinaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, islamarkaasina labadii sano u dambeeyey shaqadaa waday. Haddii aad u baahan tahay inaad shirkaddan la xidhiidho, haddii aad u baahan tahay in aad goobjoog ka noqoto mashaariicdaasi aynu kasoo hadalnay, haddii aad u baahan tahay inaad ammaanadaada iyo fahamkaagaba aad kor u qaaddo, waxaa telefoonada hoosta ku qoran aad kala xidhiidhi kartaa ama WhatsAppyadaba shirkadda Vista iyo maamulkeeda, xafiiska marketingka, islamarkaasina aad si toosa u iman kartaa xarunteeda oo ku taala magaalada Hargeysa, dabaqa koobaad ee Durdurmool. Waa barnaamijkan idin socodsiinaya anigoo Maxamed Liga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadiraado, waa bahda MMTV oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.